Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo soo magacaabay iyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadaasi waxaa ka soo qeyb galay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda gaashaandhigga.
Wasiirkaygii hore, Wasiir Rooble, waxaan leeyahay wasiir, in badan baynu soo wada shaqaynaynay, muddo gaaban baynu soo wada joognay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee muddadii aad nala joogtay. Wasiir, Ilaahay halkaa iyo meel ka sarreysa ayaanu ku rajaynaya insha Allah inaad gaadho. Wasiirka cusubna waxaan leenahay wasiir, soo dhawow, wasaarad ballaadhan oo muggeeda iyo miisaankeeda leh ku soo dhawow. Ilaahay idinka Ilaahay ha kuga asturo xilka, Ilaahayna ha ku garab galo insha Allah. Annaguna waan ku garab taaganahay. Kolley wasiir dhalinyaraa waa, adiguna kolley nin dhalinyaraa waa tahay. Kolley insha Allah waynu wada shaqayn doonaa, waanaynu wada joogi doonaa insha Allah inta Ilaahay ka qoro. Aad baanan kuula shaqaynaa wasiir. Waxaan halkan insha Allah kaaga yaro sheegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga iyo qaabdhismeedkeeda insha Allah, anigoon ku fogaanayna wasiirku igaga dambeyn doona insha Allah. Wasaaradda gaashaandhiggi waa wasaarad baaxad weyn, waa wasaaraddii difaaca qaranka. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ka koobantahay afar waaxood oo waaweyn: taliska guud ee ciidanka qaranka qalabka sida iyo agaasinka guud ee wasaaradda gaashaandhigga, garsoorka ciidamada qalabka ciidamada garsoorka ciidanka qaranka ama ciidamada qalabka sida, guddida darajo bixinta oo ay Cabdisamed iyo nagala fadhiyaan Ismaaciil, iyo agaasimka guud ee wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay sagaal waaxood. Waxaanu haynaa ayaanu gacanta ku haynaa wasaaradda hoos yimaada 4200 oo qof oo naafa iyo agoona oo laga soo saaray ciidanka waqti fog. Waxaanu haynaayo kale garsoorka oo dhex degan wasaaradda dhexdeeda oo ah xubno 17 qofa. Waxaa kaloo wasiirna hoos yimaada guddida darajo bixinta oon iyagana madaxtooyada ay hoos yimanayeen, laakiinse wasaaradda ay mushaharka iyo kharashkooda uu ka socdo. Iyaguna waxay ka kooban yihiin 10 sarkaal. Sidaasaan wasiir kugu soo dhaweynayaa. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, wada shaqayn wanaagsan. Dhammaantiinna waan idinka mahadnaqayaa xafladda quruxda badan eed nagala soo qayb gasheen.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigoo 245 iyo 17 agaasime, laba la taliye iyo shan shaqaale TMP ama talent management and performance nagala shaqeeya horumarinta shaqaalaha. Mudane wasiir, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu kugula shaqaynaynaa sidii hore aan wasiirka hore ula shaqayn jiray insha Allah. Waxaad u timi shaqaale xirfad leh, tababaran, in badan shaqaynaya oo muxuu ahaa aad aad wax loo baro, wasaaraddu ay horumaran badan u samaysay. Wasiirkii horena waxaanu u ducaynaynaa, ducaanu ku sagootinayna insha Allahu in Ilaahay meeshan iyo meel kasii khayr badanba uu gaadhsiiyo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wada shaqayn ay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidamadoo dhan waa madaxweynaha, soorka qoryadee amarada hawl lagu qablayana waxa bixiya madaxweynaha bixiya. Waa halkay mashkaladuhu hadee goolaale aan ku kala duwannahay wasaaradaha, maadaama wasiirkiina dhan buu naga xukumaa, madaxweynihina dhan buu naga xukumaa. Marka annagu labadaasaan u dhaxaynaa oo ah midna dastuurkii baa qoraya, midna administrationkii baa qoraya. Horta wasiir, cilladahaasi way leedahay oo wasaaradaha sidaasay kaga duwan tahayoo annaga labada dhanba waa lanaga xukumaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradduna waa wasaarad ballaadhan. Halkan hadda aan joogno waxaan u malaynayaa wasaaraddu waxay ahaan jirtay halkaa laga soo galo maxkamaddu hadda tahay. Allahu naxariistee, waxaa markaa joogay Jaamac Gaabs Mucaawiye ayaa markaa loo soo bedelay inay halkan ay dhisanto. Anaa sabab u ahaa oo nin Ingiriis oo nala shaqayn jiray ayaan u geeyey Jaamac Gaas Mucaawiye.
Xafiiskiisoo xafiis hoose ahaa halkaasa albaabkaasaa yaa laba kala ahaa dilaacsanaa. Markaa gidaaraduna way dildilaacsanaayeen. Hadday maskaxdiinni san tahay buu yidhi, markaa de wax idin hagaagi maayaan. Markaasuu noo bilaabay inuu lacagna siiyo, uu lacag u qoondeeyo oo marka halkan lagu bilaabo. Bilowgii oo lacagtii la hayo ayuu Cadami yimid, Allahu naxariista Cadami, wasiir Cadami. Markaasaa dhismihii la bilaabay. Albaabkaa jeexjeexan iyo gidaarkaa jeexjeexan baana sabab u ahaa in la dhiso fooqan hadda. Markaa wasiir, meel la dhisanoo wanaagsan baad u timid hadda, laakiin marka rag baa saa ugu yimid markii hore.
Nimanka Ciisaha la baa ku maahmaaha, hadduu ninka ugu horreeya hadalka wanaajiyo, halkuu hebel ka qaaday baan ka qaaday, halkuu dhigayna waan dhigay. Dadkii halkan ka hadlay dhammaan si wanaagsan bay u hadleen. Keliya waxaa hadhay uun inaynu wasiirkii horena ugu ducayno una mahad celinno shaqadii uu ka qabtay halkan inay wanaagsanayd, wasiirka cusubna ugu ducayno xilka in Ilaahay ku asturo.
Innagoo ku hadlayna magacan wasaaradda, waxaan hambalya halkan uga dirayaa ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya iyo kuwa ma taqaannaa madaniga ee SSB iyo G36 guulaha waaweyn ay soo hooyeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Hambalyadaasi waxa weeye, bacdama aynu wasiiraddii gaashaandhigga nahay, in qof waliba hambalyeeyo dagaalka halkaa lagaga jiro iyo guulaha laga soo hooye ayaa inagu waajiba. Markaan ka hadlo maxkamad ahaan, maxkamadda ciidamada qaranku waxay ka kooban tahay maxkamadda sare ciidamada, maxkamadda derajada koowaad ee gobollada galbeedka, maxkamadda derajada koowaad ee gobollada bariga iyo xeer ilaalinta ciidamada qaranka. Waxay hayaan kiisaska ama ma taqaannaa ay dacwadaha ay galaan ciidamada qaranka iyo kuwa loo yaqaano paramilitariga ama military ekayaasha.
Markii aan ku soo wareejinay madbacaddii baabuurka lagu sameynayey oo runaantiina siiyeen qol iyo meel aan ku tababaran ciidanka iyo meel aan madbacaddii dhignaba, runaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wixii wasiir halkan soo maray. Ilaahayna waxaan ka baraya wasiirka dambe soo socdana.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu soo casuumay xil wareejinta.
Annagu waxanu nahay raggii hore ee dee dunida soo joogay indooroo. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ahayd wasaaradda ugu xooga badan leh wasaaraddii Soomaaliya. Cali Samatar baa haysan jiray. Waxay lahayd sharaf badan iyo awood badan. Haddeer wasaaradda anigoo maalintii koowaad aan imaado, wasaaradda gaashaandhiggu inay sidan tahay runtii maan moodayn. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha qaranka wasaaraddan inay tahay wasaarad aada u ballaadhan. Sidii xildhibaanku sheegay, waxay u baahan tahay in si gaara loo qiimeeyo oo laga dhigo wasaaradda maarata dal walba ciidankiisu awoodda uu leeyahay iyo wasaaraddiisa gaashaandhiggu karaamada iyo sharafta ay leedahay waxay ku xidhan tahay awoodda uu dalkaasi yeelanayo iyo magaca uu leeyahay. Marka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa looga yaqaanaa qofka loo magacaabo qof cidlo la diray. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsan lahaa inuu wasaaradda gaashaandhigga uu dib u eego oo uu ka dhigo taliska ciidamada iyo taliska guuda ciidanka qaranka iyo miiska saraakiisha iyo wasaaradda dhammaanteed sida Pentagonka oo kale, oo ay noqoto meel dee loo tartamo.
Difaacii casri buu maraya, qalabkii dagaalku casri buu maraya, ciidamada tababarka casri buu maraya. Waa laga soo guuray waxyaaba kuwii hore. Maanta waa arkaysaan dee diyaaradii waxay isu dirayaan, drone baa la isu diray aan darawalba wadin, tii ismaqiiqasay, tii soo saaminaysay, tii wax soo qabanaysay. Maanta halka la maraya waa la arkaya. Marka waxaa loo baahan yahay in inaguna la jaan qaadno maanta aragtida iyo halka adduunku marayo. Waxaan rajaynayaa inay iskaashadaan qaybta saraakiisha janaanada iyo ciidamadu.
Kaan sagootiyeyno ee soo shaqeeyey, in badan ka soo shaqeeyey wasaaradda, sida quruxda badan ee caafimaadka qabta u soo daadihiyey, ee maanta soo gaadhsiiyey, ee maanta si qurux badan kii kale ugu wareejinaya, kaa mahad baan u celinaynaa. Ka cusub ee maanta yimid ee maanta xilka la wareegayana, isagana waan u ducaynaynaa.
Mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Anigu milatarigii horaan ahaan jiri ee Siyaad Barre.
Ciidanka cirkaan ahaan jiray. Qaab dhismeedka ciidanka iyo qaab dhismeedka wasaaradda waan aqaanaa, wixaan ilaawey mooyaane. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dowladda la doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, wasiiradiisa, jananadiisa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilahay xilka dalka ha idin fududeeyo. Xil culus baa laydin dhimada, Ilaahay idin fududeeyo. Qodobkaasu waa duco. Ducada labaad waxaan ku sii darayaa wasiirkii la bedeley, Allah ku barakeeya akhriya adduunba. Hawsha intaad waddayna waan ogna, halkaad marisana waa ogna. Waxaan ku xejinayaa wasiirka cusub, adeer, xil baa laguu dhiibay, xilkii dalkaa laguu dhiibay waa xil culus, Allaha kuu fududeeyo. Intaasu waa ducadii. Dardaaranka waxaan odhan lahaa, rag horaa yidhi wasaaradda gaashaandhiggu waa dalladii dalka. Haddii dallad la waayo, bacadka laga hagoogto, balcadde lama socon karo, bacadna lama socon karo. Wasiirka iyo janankaba iyo jananada ku xigaba waxaan idin leedahay, dalladii dalkaad haysaane, inta awooddiinna ah, awood Ilaah baa leh, Allah idintaa ku leeye, halkay leedahay dhiga.
Dalka ka shaqeysa, ka wadda hawsha bini'aadanimo ee minasaarka iyo walxaha qarxa. Runtii wada shaqayn weyn baa naga dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga, maadaama yihiin line ministerka iyagii hay'adda aan hoos imanaynay ka wasaara ka hay'ad ahaan. Waxaa runtii aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirkii hore, Doctor Roble, sidii wanaagsaneyd uu noola shaqaynayey. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, oo runtii aanu aad ugu farxsannahay, aanu la shaqayn doono oo aanu shaqadii wanaagsaneyd aanu dalka ka haynayna.
Shaqaalo weynaha wasaaradda iyagana waxaan ka rajeynayaa inay la shaqeeyaan wasiirka cusub. Waan ogahay oo ka hay'ad ahaan anagu hay'adda maamul wanaaggu waxaanu dee wasaarada aanan ka war haynin oo xogteeda haynin ma jirto. Wasaarad walbana shaqaalaheedaanu tababarnaa, waanu baadhnaa, dee waanu la soconnaa xogta wasaaradda. Dad qiimale baa wasaaraddan jooga oo runtii xirfad badan leh, qarankana si fiican ugu adeega. Waxaan ka rajeynayaa shaqaale weynuhuna inay wasiirka cusub si fiican ula shaqeeyaan siday kii horeba ula shaqeyn jireen. Haddaan intaa shaqaalaha ku soo ku dhaafo, runtii dee xilka qaranku waa meerto. Dowlad cusub baa timi, dowladdaa cusub ee timi fariinta la faraya ee ugu badani wasaaradaha qiimaha leh bay wasaaraddan ku jirtaa. Madaxweynaha qaranka ee cusub runtii.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo xilka si rasmiya ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Yuusuf iyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Roble Cabdi Muuse.
Mudane wasiir, muddadii aan joogay waxaa noo suura gashay inaan tababar dibadda u dirno dhowr kun oo ciidanka qaranka ka mid ah, kuwaasoo ka soo qaaday tababaro kala duwan. Waxaan dhisnay afar xero ciidan oo ay ka mid yihiin Goryacawl, Dhagax Madoobe, Sheekh iyo Burco. Waxaa kale oo tababaro kala duwan ku soo qaatay ciidamo kala duwan dalalka aynu saaxiibka nahay sida Etoobiya iyo Taiwan. Hadda waxaa waxbarasho ku jira ilaa afartameeyo dhakhaatiir iyo injineera ah oo dalka dibaddiisa ah. Hadda waxaa si habsamila u socda tababaradii gudaha, kuwaasoo kale ah saraakiil, saraakiil xigeen, layl sarkaal iyo dhibo oo iminka hadda tababarkaas u socdaa. Mudane wasiir, guud ahaan hadda ciidanka qaranku wuxuu ku jiraa heegan buuxa oo difaac qaran ah, iyagoo dhammaan cutubyada ciidanka qaranku ay ku sugan yihiin dhammaan sohdimahoogii, maadaama xasaan dagaal xagga bariga ay ka jirto. Waxaan design garaynay cusbitaalkii abid ugu weynaa ee ciidanka qaranku yeesho, kaasoo in muddo 5 bilooda aan gacanta ku haynay. Kaasina wuxuu leeyahay, waxaan ku samayn doona insha Allahu tacala renovation, expansion iyo new building. Wuxuu ka kooban yahay cusbitaalkaasi 312 sariirood. Wuxuu leeyahay dhammaan waaxyihii cusbitaal yeelan lahaa, sida qaybtii cudurrada guud, qaybtii carruurta, qaybtii lafaha iyo jugta, qaybtii qaliinka guud, qaybtii dhalmada iyo muxuuha dumarka, qaybtii psychiatriga ama waxa loo yaqaano muxuuha maskaxda, Qaybtii ICU-ga ama khatarta degdega ah, qaybtii emergency-ga, qaybtii recovery-ga ama soo kabashada, qaybtii jimicsiga amaba loo yaqaano physiotherapy-ga, qaybtii qaliimada ama loo yaqaano operation theatreska. Waxay kale leedahay qaybtii VIP roomiska. Waxaa xusid mudan inaan u samaynay, Ilaahay ma keenay haddii madaxweynuhu xanuunsado, meeshii la dhigi lahaa, meeshii wasiirada la dhigi lahaa, meeshii jananada iyo saraakiisha ciidanka la dhigi lahaa, oon dhammaan design garaynay, oon qalabkii iyo procurementkii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin maanta.
Halka ay maanta joogaan in kor looga qaado, sida ku qoran buugga xisbiga ee uu ku ololeeyey xisbiga iyo madaxweynuhu, oo ah in la daryeelo ciidamada qaranka, loo kordhiyo mushaharka, loo dhiso guryo iyagu leeyihiin, helaan imkaaniyaad ka duwan kuwa ay maanta haystaan. Boolisiga aan doonaya inaan ku shaqeeyo oo aan kaga wakiilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad khudbaddiisii iyo ololihiisiiba, kaan fulinayaa waa kaa, kaaynu ku wada shaqayn doonaana kaasuu noqon doonaa. Qodobka labaad, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan iyada lafteeda kelmad ka idhaahdo dagaalada ka soo cusboonaaday bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, oo aan ugu baaqayo marka ugu horeysa dadka mushkiladaha wada ee nabaddiidkaa, sida khudbaddii ku jirtay madaxweynaha, gogol nabadeed, oo mar walba ah in dadkan loo doono nolol, oo nolosha ayaa ka horeysa wax walba. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi marka uu Ilaahay wax weydiisanayey, waxyaa amniga ayuu ka horreysiyey iimaanka. Allahuma inna nasaluka alamn waliimaan. In ummaddaa ay helaan amni oo ay mas-uul uga tahay wasaaraddan inay sugto ammaankooda. Marka dadka dagaalada iyo rabshadaha wada, marka hore waxaynu ugu baaqaynaa nabad iyo gogol nabadeed. Haddii ay diidaanna, waxaa dhici doonaa wixii shalay iyo daraa dhacay.